Dembi ha tilmaamin aakhiro, waxaa tabacday baa yaalle. Ha tilmaamin dembi. Qoysaskii dadku ka dhinteen iyo saraakiishu ay dhinteen ha ka tilmaamin aakhira. And don't even say it loud. Saraha u qaadi. Xishood, ceeb, saxana. Asluub ha ku tagaan lahaa saxane, wanaag ha ku tagaan lahaa saxane. In dhibaato ugu filan faraquu ku haystaabaan lahaa saxane. Wuu ooyi maan islahayn. Ceebihiisuu farfari saxane ismaan lahayn. Cataw iyo calaacal buu la soo fadhiisan saxane ismaan lahayn. Dhiig in ku filan iyo dembi iyo murder. There is no manslaughter and then is no attempted murder. Waa murder ninka saraakiisha laaya waa adiga, nobody else. Who? Waayo gaari walba waxaa saarnaa 15 qori oo diirad leh iyo garaad shirka fadhiya. Saa tiri gudaha ugu gala 15 qori oo diirad leh. Inanta Ayuub baa kaa baryeysay oo u tagtay gabadhaada Roobaa. Markii ugu dambaysay labaa lagaa soo saara, two, labaa lagaa soo saara. Yaa ciidanka laayay Muuse? Halkan 11 baa ku dhimatay, shacbigoodii ay iska hor yimaadeen. Yaa ciidankii iyo saraakiishii iyo darajadii laayay? 35 sano ciidankaynu dhisaynay yaa laayay? Waa su-aasha dadweynaha hortaada. Wixii ka dhacay 1988-kii Somaliland genocide baynu nidhi, laakiin Rwanda qaadatay. Laakiin teni waxaynu nidhi atrocity. Magacu samee intuu waraabuhu cidlada ku cunay ee ay laayeen dadkaad kusoo daysay. Magacu samee inta xidhan. Magacu samee inta sabi iyo dhallaan iyo aabbe iyo sarkaal la toogtay. Magacu samee dadkii aad soo daysay ee murderka geystay. Magacu samee saxanow. Qaad bay iga rabaan iyo shidaal bay iga rabaan iyo lacag bay iga rabaan ee halkaasuna ku gorayo khuuqleeyaan. Waa waxa ragga laayay taasina murder. Qodobka koowaad waxaad kusoo daysay 150 nin oo qori diirad la sitaa. Qodobka saddexaad, gacmahaad ciidanka ka xidhay adigoo lacag ka xisaabinaya iyo qarashaad iyo xoolo iyo shidaal iyo lacag, oo yidhi ma wadi karo. Halkana dabagala igu mariyo xuuraan iyo wax ka sheekaynaya oo budget dheeraada dalbaday. Halkaana ciidamadiibaa dalbanaya militariga budget dheeraada. Buulkii laguu dhiibay lagu yidhi xukun afarta koone adoo dab kaga qabtay baa tiri budgetna bixin maayo, oo saayid lagaa qaadayay oo intaasoo ciyaala dabagala qorayay milyan milyan laana oo budget dheeraada lagaa qaadayay. Ninkii miiska saraakiisha kaga khudbadeeyey baad ahayd Muuse Biixiyow. Dabagalana lacag dheeraadu i weydiinaya, kii nabad sugidna lacag dheeraadu i weydiinaya, dagaalka Laascaanoodna lacag dheeraadu i weydiinaya. Yaa bilaabay? Yaa soo daayey? Yaa tala xumadiisa ay murderkan oo dhani ku dhacday? Qashar kuma dhiman Daahir Riyaalaha tago nin Gadabuursiye. Muuse Biixi Cabdiyow, ninkii qaranka difaacayayow, meeday saraakiishayadii ciidanku? Ciidanka su-aalihii adiga lagu weydiin lahaya muraayadda Saleebaan iyo Cira kaa xidheen markay cidi ku xisaabin weyday ee cidi ku weydiin weyday ee lagaa xishooday inaad tidhaahdo ciidan baa la laayay, waayahayo waqtigaa dhigay. And that's how it should be in laguu sheego. Nabar kugu yaalla weeye, waa nabarka kala hadalka kugu kalifeedu kala hadasho ee inta ku ag fadhidaa kaaga soo tabiso inaad khalkhalsan tahay oo aad cadhaysan tahay oo aad cirka marayso. Caawana cadceedu dhanka kale ka soo baxday. Military iyo ciidan iyo go'aamo iyo wax kaa baxayaa midna ma jirtee. Ha seegin, ha Khaatuma seegin, Khaatuma kumay olinin. Saxana waxaad kusoo fasaxday 150 gaadi. Haddaa maqlaysaa, 150 nin qori diiradlana way saarnaayeen. Saxano markii ciidanka la bilaabay gudaha magaalada Laascaanood, qoryihii diiradda lahaa adoo 15 xabo fadhiya ayaa inanta Ayuub ay gabadhaada Rooda la saaxiibi u tagtay Rooda. Taarikh o dhan waya, kitaab jaamacana waan ku maraya, idinkuna ka dhaarta. Xaashaana libinkaa xisdiyey xumihii waa yaab. Siiya inanta libinteeda, inantii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siisay Yurub miyaa la yidhaa? Inanta Ayuub weeye ee wasiir ku-xigeenka u haysaa ayaa ciidamada la soo hadleen oo rag Araba ay la soo hadleen. Markaasay ku yidhahaan, Roodaay.
Ciidamada qoryo diiradla lagu mariyey, raggii la soo daayeyna waa ciidamo Eritrea kusoo tababartay oo qori diirad la sita. 15 xabaan ayaa la guriga Muuse Biixi Cabdi iyo intaas oo qori oo ninka Jibriil Abokor ka ganacsado oo Axmed Muuse Biixi wakiil uga hayo Muuse Biixi Cabdi. Qoriga Itoobiyaankana $500 baa laga soo siiyaa. Shacbigaad u sheekaynaysaa, Muuse, waa iyo masabi iyo dhallaanba. Shacbigaad la hadlaysaa, Muuse, waa iyo masabi iyo dhallaanba. Halkaa markay ka bilaamatayna darajadaa la dhigay, darajada sarkaal dalka u noolina ma jirto. Yaa laayay saraakiishii markaa? Kow, ninkii soo fasaxay. Laba, ninkii yidhi gudaha magaalada ugu gala iyagoo sita. Saddex, ninkii diiday qoryaha meesha yaalla in la qaato. Adoo intaasi ay taallo, intii ugu dambaysay ee dhimatay 7 bilood markii arrintaasi socotay, ninkii ciidanka saqdhexa kala guuray waa adiga talaxumadiisa ee wasiirkiisiina subaxii soo fadhiisiiyey ee yidhi khidad milataraanu dib ugu soo baxnay. Adoon jawaabu haynin ciidanka aad shidaal gawaadhida aad shidaalka ka shubtay iyo khiyaamada aad meesha ka waday, adoo ka baqanaya beesha Habar Jeclo oo dagaal ilaa iyo Gaalkacyo gelisay deegaanada la jaara Qorilugud iyo dusheeda, oo le Ina Bare iyo Faysal Cabdi Bootaan ba iga xanaaqaya, ayaad gawaadhidii shidaalka ka shubtay. Ninka aan gaadhi la cadhari karin yaa dilay? Waa adiga. Ninka gaadhigiisu bilaa shidaaliyey yaa dilay? Waa adiga. Ninka dibadda u qaaday, ciidanka kala soo baxay oo keenay waayo? Waa adiga. Ninka ku jawaabay subaxii tactic milataraano ciidamada oog u keenay, intii dambena qadar baa helay, waayo? Waa adiga. Dadkii markaa talaxumadaa ku dhintay iyo go'aamadaa yaa lagu xukumaya? Saxan, yaa lagu xukumaya? Cidda lagu xukumayaa weydii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sharciga weydii, xukunka military weydii, maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland cidda lagu leeyay weydii, saxanow. Hu waayo de cidda lagu xukumaya ile ciidan baa lalaayaad ka sheekeynaysaa. Ninka 2 bilood aamusnaa ee la waayey, geriya nolol meel lagu sheego la waayey, ee is ogaa inuu gacmaha dhiig la galay, ee wejigabaxa la dhuuntay waa iyo maqaar buurta joogaa? Ma jabhaddii Taliya Caseyr dishay ee Muuse Biixi lahaaba? Ma tii Taliya Cawarba? Ma shacbigii isku dhacayba? Ma kii shaanida sitayba? Ma kii madaafiicda guriga ku gurayba? Waa iyo dee dadka dhuuntay waa iyo ma kuwii hablaha ku joogjoogsanayeyba? Dadka dhintay waayo? Ma kuwii langurusalada lagu dilayeyba? Dadka dhintay waa iyo, saxanow? Hu waayo? Kama jawaabi kartid. You have no answer. Jawaab ma haysid. You can't answer. Jawaab aad u haysaa ma jirto, saxanow. You have no jawaab. Jawaab aad u haysaa ma jirto. Iyadoo isaasi jirto ayaa lacagta kaashka lagugu keenayay. Subaxii lagu yidhi Nuux Taani xilka ka qaadna, waxuu yidhi Nuux Taani sirahan ka hayaa ka badan. Taasina waa lacagtii ciidamada Warsangeli iyo guutooyinkii beenta ahaa ee aad sarrifanaysay habeenkaa dalka timi ilaa habeenku ciidanku ka jabayey. 9 guuto ciidankood adaa fadhiga lagugu keenaa. Muuse Biixi Cabdi baa fadhiga loogu keenaa. 9 guuto shandada lacagta ayaa fadhiga loogu keenaa. Bajetka guud ee ciidankana kaash baa lacagta loogu keenaa, sida tamadaarka iyo ta DP walba shandad loogu soo qaado adaana lagu keenaa. Haddii la yidhaha Nuux Taani ma waad casishay, Nuux Taani wuxuu odhanayaa ciidanka lacagtiisii Muusa iga qaadaa, wixii aan hayana meesha waan geeyey. Ma ku dhacday markaa inaad Nuux Taani casisho? Maya. Wax badan baan sheegayaa ma yidhi? Ma laguu hanjabay? Ma laguu fadhiyey? Sidaa weye. Haddaba ninkii dhuuman lahaas adiga weye. Xisbi mucaarada, Xaashi iyo urur iyo Ciro Iyo Faysal iyo Jaamac iyo Caasha iyo mucaarad iyo muxaafad, Subeerawal, Habar Jeclo, Garxajis, Habar Gadabuursi, cidna qarankan mas-uuliyaddeeda may haynin, cid la eedaynayaana may haynin. Reer Samatar baan lagu eedeynaynin. Dambiilaha qaran waa adiga. Ciidanka cidda jabisay waa adiga. Talada qaranka cidda loo dhiibay waa adiga. Hubka ninka la soo baxay waa adiga. Qoriga diiraddana ninka diiday inuu dhiibo, ku diiradlana ku soo daayay gudaha dalka waa adiga. Ninka ciidanka yidhi qaad iyo lacag bay i weydiinayaane ku laayay meesha, ee yidhi dagaalku wuxuu igu kacayaa batrool, qarash, hub, midho, rasaas, maxaad u bilaabaysay haddii wixii lacag noqoto? Dhiigga dadweynuhu ma galo sarif iyo lacag. Nusbaloodhada la qaadanayaa Muuse ka qiimo badnayd, laakiin dhiigga weynaha inaad tiraahdo dabagana lacag biiga rabaa, oo xuuraankii magaalada la eryanaya, oo qolo Garxajis la yidhaha baa la eryanaya, kii sirdoonku lacag biiga rabaa, ciidankuna baja deeraada edhay $150,000 xaggeen ka keenaa baa tiri. Xaggeed markaa ka keentay talada dagaal lagu jira lacagna lagu daraynin? Xaggee laga keenaa? Bal isweydii. Waragga yaa laayay? War dadka yaa laayay? War saraakiisha yaa laayay? Ciidanka yaa laayay? Shacabka yaa mariyey? Yaa ummadda dabargooyey? Waa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi oo gacantiisa maadhar ku shaqaystaa laayay, oo dhaqankiisa ay ahayd inuu jabhada abuuro, halkan uu mucaarad iyo xisbiyo kale la daydeeyo. Aan la idinku dhaarto, shan nin oo cidinku jiro iyo isaga ayaa aasaasay jabhaddii Berbera, Taliya Casayr iyo saraakiisha ku laysay iyo askarta. Sarkaalkunbaa la xasuustaa iyo intaasoo nin bay meesha ku dilay. Ninkii aasaasayna waa Muuse Biixi. Yaa la xukumayaa markaa Muuse? Waynu jeclaan lahayn dal qiima leh oo qayim leh oo la isxukumayo, wax la isweydiinayo. Waynu jeclaan lahayn dal sharciyadu shaqaynayso oo su-aala la isweydiinayo. Xukun baynu u heli layn ciyaal oday madaxweynihii dhalay oo gabadhi Languruus la soo kaxaysta oo sakada 15aad shacab ku tooganayeen. Sharciyad u heli layn. Sharciyad waxaynu u heli layn dadka iyagoo nool xiniyaha laga guray. Sharciyad waxaynu u heli layn sabiga iyo dhallaanka laamiyada dhiigooda lagu daadiyey. Sharciyad waxaynu u heli layn dadaan ciidan ahayn, oon immigration ahayn, oon bad ahayn, oon cir ahayn, oon dhul ahayn, oo ciidamada qalabka sida aan ahayn, oo caruur oday dhalaya oo gaari feega soo caadiya soo kaxaysta ayaynu sharciyad u heli layne. Muusow, ciddii wax xukumi lahayd waa iyo kitaabka xukunkaa laynoo furay. Ciddii Shaaniile xukumi lahayd waa iyo madfaca Jigjiga yar ku gurta ciddii xukumi lahayd waa iyo Bambaridan ciddii xukumi lahayd waa iyo ciddii xukumi lahayd Taliya Cawar Xareed iyo ciidankii aad aasaastay ciddii xukumi lahayd waa iyo dalka la laayay ciddii xukumi lahayd Muuse Biixiyo waayo. Nobody. Cid saaka Jamhuuriyadda Somaliland xukunka iyo talada iyo farsamada iyo ajandaha iyo programka inoo haysa ma jirto oo xukumaysa oo jawaabta iyo su-aasha ka jawaabi karta. Marka waynu jeclay, we all love it, dhammaanteen taageerayaal baynu u nahay inuu sharcigu sarreeyo. Waa kay sharcigaas halku yaallaa. Marka ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaallay. Innagaa sugayna ciidamadii lagu soo fasaxay, ciidamada Eritrea ka yimi qoryaha diiradda la sita ayaa su-aashaa sugaya ciddii wax xukumi lahayd. 500 oo Faysal Cabdi Bootaan ku jira su-aashaa sugaya. Ciidanku sababto uu jabay yaa mas-uuliyadda hayay ayaa su-aashaa jawaabu sugaysa. Taliya Casayr ciddii jabhadda abaabushay ayaa su-aashaa sugaysa. Gadabuursiga iyo ciidankii bartaa lagu laayay, Cawar Xareed laayay, ayaa su-aasha iyo jawaabtaa sugaysa. Who can answer all this question? Calaamatu su-aal, question mark.